Somaliland maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto, fiqina ma bedeli karo. Waxay ogaadeen ku yidhaahdeen dab iyo naar alle ku bad. Maanta dab iyo naar baad iyo Dhulbaanta badisa. Walaaladooda waxaad tidhahdeen laba way ka madax bannaan yihiin. Dadka dal kale lahaan waxaad tidhahdeen way ka madax bannaan yihiin.
Arba matina tafaafulo Faysal Cali Waraabe hadalkiisaas iyo dowladdii federaalka aheed oo maamulkii Khaatumo State ayaan dhaweed isxoreeyey u aqoonsatay maamul dhaba oo jira oo dowladda federaalka ka tirsan. Sidaas si leeg waxaan sii daba dhigi doonaa maamulka Puntland ee Khaatumo State dariska la ah, aqoonsiga dowladda federaalka aqoonsatay sidou ku yahay? Ma ka naxeen? Ma ku faraxsan yihiin? Ayadana dhowr qodob baan ka oranayaa. Faysal baan ku hormarayaahe. Faysalow, horta hadal wax waa noqon waayey. Anigaanan hadda kula hadlaya waxaan awoodaa inaan ku idhaahdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ahay. Waan dhihi karaa, laakiin ma noqon karo. Sidaas si leeg Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, waxa aad sheegay sidoo dhan taabay la micno tahay, wax micnaa soo kordhime inaad maanta intaad ummad Soomaaliyeed oo markhaati ka ahayd meeshaa dagaalkii lagu galay, oo markhaati ka ahayd qaabkii laga soo bixiyey, intaad soo hor istaagta aad tiraahdo xuduudaydii dhabta ahayd baan sugayaa, waxay la micno tahay aniga oo idhi madaxweynaha Soomaaliya noqonaya. Waxaan kala jeedaa, haddaan si fiican kuugu biyaamiyo, Faysal intii waxaan oo dhan dhacayeen wuu hurday. Anugu markaa hadalkiisa dhegeysto waxaan is idhi, ninkaana moqol buu ku xirnaay, waxba lama socon miya? Ma waxaa ugu dambaysay xilligii Somaliland bootadeeda dadku inta dhegaystaan ay runta u moodi jireen? Adeer, bahashaan run baa la istaabsiiyey, xaniyaa la isku soo sheegtay, xoog baa la isku soo sheegtay, hubkii maamulkaadoo dhan haystay baa la soo reebtay, ciidamadaadii baa dhowr boqol maxaabuus yihiin, cirdayntii lagu soo cirdeeyey burcaad sii dhaaftay. Intaasoo dhan ma waxaad leedahay waxba kama jiraan? Ma ciidamo hor labaa kuu soo dhashay? Ma Somalilander kale, ma Jabuuti baa Somaliland ku soo biirtay? Ma Ruush baa ku soo biiray? Adeerow, waad jiiftaahay, hurdada ka kac horta, soo toos oo indhaha kala qaad. Maamulkan intay isxoreeyey dowladdii federaalka ka codsaday inay hoos tagaan oo ka mid noqdaan, wax lagu diido dowladda federaalka ma hayso. Hawiyow, walaalaynu nahayey, waxaas waa been. Faysal marka waxaan leeyahay, marxaladda 2023-ka jirta ee runta ee lagu kala baxay ee awoodda la iskugu sheegtay ku soo baraarug. Somaliland la dhowrdhowrayo oo la leeyahay war nimankan waxbay tabanayaan, xasuuq bay tirsanayaan, mar kale ayaan la xasuuqin, oo waxa aad tiraahdiin waa rabnaaba la idiin daynaya ayaa inkugu dambeysay. Soomaaliya waa inka daashay hadal, waa inkala daashay walaalo, waa inkala daashay qarxis, waa ka day weyseen. Soomaalidii 2023-ka waxay ku baraarugtay caqabad aan Somaliland ahayn oo dowladnimadii Soomaaliya hortaagan ma jirto. Haddii shalay laguu turaayey, maanta laguu turi maaye, awood iyo muruqay leedahay. Hadal waxba tari maayo, meeshaa waa kugu sugaynaa. Haddaad soo laabatidna weelkaan baanu ku leenahay. Shalay raggii dagaalama waa joogaan, hubkii shalay lagu dagaalamayay mid ka badan baa yaala, kaadii baan kugu soo jeedinaynaa. Adeerow gacalay, war waxba tari maaye, waxaad haydi soo daay baanu ku leenahay. Waxaadna ku darsataa, shalay waxaad la dagaalamaysa keliya beel la yidhaha beesha Harti. Haddaad maanta dagaal soo qaado, maamul dowlad federaala ka tirsan oo dowladda federaalka awood u leedahay inay Gorgor iyo Haramcad keento, oo ay keento Backasi, oo ay keento AMISOM, oo ay keento wax waliba ay keento, awood ay u leedahay ayaad soo weerari doontaa. Intii waa ka badan tahay, kana awood badan, ka taageero badan, ka hub badan. Adeeg ku taalla dad meesha Isaaqa oo dhan inta soo howlgelisid barqaad meeshaa lagu qaban doono. Faysalow, adiga qushigaada arrinkaa halkaa baan uga gudbayaa. Aqoonsiga dowladda federaalka ay aqoonsatay maamulka Khaatumo State maxaa ku hoos duugan? Sidaynu ognahay, dowladda federaalka iyo maamulka Puntland xurguf baa ka dhexaysa. Aqoonsiga maamulka Khaatumo State lagu aqoonsaday waxaa loogu darnaanayey ama dowladda federaalka siyaasadday ka lahayd waxaa weeye, maamulka Puntland ee deriska la ah maamulka Khaatumo State raalli kama aha maamul Khaatumo State la yidhaha halkaa in laga dhiso. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntlandna waa isku dhacsan yihiin. Siyaasad ahaan dowladda federaalka waxay adeegsatay, maadaama maamulka Jubbaland oo maamul Daarooda ay haysato, maamul labaadoo Daarood inuu halkaa uga soo baxo oo halkaa laga taageero Xasan Sheekh Maxamuud, laga soo doorto doorashada soo socota oo uu siyaasad ku yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud waa halka marhon taageeray oo aan dhahay wax xaqahow sameeyey, dad iyagu is xoreeyey, Dhiigooda meesha dhigay, maalkooda meesha dhigay, naftooda huray, isi soo xoreeyey, kuu yimid. Haddaad diidi laheed, cuquba horta kugu dhici laheed. Ilaahayaa kaaga soo qaaday. Maamulka Puntland ee Khaatumo State deriska la ah, siyaasad ahaan maamulka halkaa laga dhigay dhib buu ku yahay, raalli kama ahayn. Waxaan ay dhahayeen harti baynu nahay, waaynu ka garab dagaalamaynaa ay dhahayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi munaafiqnimay ka wadeen. Haddii maanta la waraysto dadka isimadaa ama garaadyada Dhulbahanta, maanta haddii la waraysto, xog bay og yihiin aysan shacabka u sheegeen. Imise jeer baa taleefon ay ku wada hadleen oo xogta aan hayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo garaadadu, oo garaadadu ay ka diideen. Nimankaa garaadada ee reer Qaatumo, niman isdhaarsaday, go'aan qaatay, ciil cunay, go'aansaday inay gunnimada ka baxaan oo gobonnimo qaataan. Dadkan loo turturayo la leeyahay ninka la yidhaahdo Daarood baa beri xasuuqay oo cuqdad ka tirsanayaan, mar kale xasuuqnina la dhahayo, inaan caqli iyo farsamo iyo hadal iyo wax kale aan lagu karin, xabad bas maaha. Bini'aadanka waxaa jira qaar usha yaqaana. Qof waxaa jira kugu waalanaya qacda hore, nafta kuu keenay, dhig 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 dhig. Maalintaad qalka jabidid halkaabuu kaa fariisanaya, dib dambe kuula hadlima. Dadka marka qaar waxaa jira ul yaqaana oo in la uleeyo maane aan caqli kale lahayn. Maamulka Somalilandna sidaasi la eg waayo. Hadalkooda dambe ma maqasheen? Carabada Somaliland ma hadlaysa, ma aragteen? Faysal Cali Waraabe hadda hurdo ka soo kacay, Somaliland Gooja Cadde kadib biji dhahaysa ma aragteen? Hal kaloo dharbaaxsho haddii lagu dhufto, dib dambe uma hadlayaan. Xitaa waxaa laga yaabaa inay ka tanaasulaan, waa nala xasuuqaya ay kusoo celcelinayaan oo beenta oo Soomaali oo dhan islayday inay ka tanaasulaan xataa laga yaaba. Ugu dambayntii marka waxaan leeyahay, weliba waxaan sii jeclaa lahay nimankaa reer Awdal State iyaguna inay kacaan oo iyagana maamul loo aqoonsado, deetana la yidhaahdo dhexdaad ku jirtaan Isaaqow, iska noolaada uun, iska noolaada oo ictiraaf baanu raadinaynaa, isku joog. Xog waxaa layla wadaagaya dhowr maalmood ka hor ah, Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuud inta wacay inuu lacag 8 milyan miyaa layi mase 18 milyan ma garanaye, oo ah garaamkii Somaliland, inuu yidhi iisoo dedeji niyahow, jab baa igu dhacay, hoog baa igu dhacay. Dowladda federaalkana ay ka cagajiidayso oy leedahay war malaha haddii la siiyo bilow hub ku gaday oo dagaal ku gel, bilow dad Soomaaliyeed ku dhibaatay. Siyaasadda dowladda federaalka indhahay kala haysaa, waana marka keliyahun taageera dowladda federaalka. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anigu siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud qaababka wax u wadwada ma taageersani, laakiin qodobka waa ku taageera 100%. Waana mahadsan yahaan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Farxaddiisa wataa haddaad sooma muuqaalkaanu maanta farxaddiisa wataa. Haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo sida aan uga jariircooday aad uga jariircoota aqoonsiga maamulkaas, sheergareeyo, waxaad gaarsiidaa qof iyo laba reer Somalilaana wadnuu dhac ha kala yidhaahdeen. Haddaad reer Khaatumo State la aqoonsado tahay, farxadda darteeda u sheergale. Madaxaana furan maantoo kalena, madaxaana furan taa ii qaadoo sheergarey, iska sheergarey, gruubada ku sheergarey, WhatsAppyada ku dir. Sidaan kuula farxay adiguna iila farxdee. Anigu reer Khaatumo State maahi, anigu reer Khaatumo State maahi, laakiin Soomaalinimada biyo dhigtay dhiiggayga saa haddii la siiyo magaca Soomaali buu soo qoraya. Farxadda calaadigeed reer Khaatumo State haddaad tahay, muuqaalka shan farood iyo calaacal saar, ugu yaraa lix qof dir. Madaxaana furan reer Khaatumo State haddaan nahay.